بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على رسول اصطفى، ما بعد. Magacayda waxaa lahaa Sheekh Cabdiweli. Maanta oo taariikhda ay tahay taarikh 12 bisha shanaad 2024, waxaan fadhi u qabanay dadka Kenyaanka oo qabiilka loo aqaanaa Mukaambada oo degan Buule Madiina, annagoo ah odayaashii ama culummadii magaalada reer Buule Madiina uu hogaaminhayo chairmankii peace committee, Sheekh Cabdi Aadan. Waxyaalaha aan shirka u qabanay iyo Waadi Community, hay'ad Waadi Community ay dhahaan ayagana CBO, ayagana ay nala socdeen oo barnaamijka naga qayb qaateen. Waxa aan fadhiga ugu yeeran nimanka si gaar ah waxaa weeyaan arrimo fara badan baa buulada ka jiraan oo dhibaatooyin fara badan oo ka dhex dhacaan, oo inta badanna ay suubiyaan qabiilkan asaga ah dhalinyaro ka tirsan ama odayaal ama dumar kaambada ka tirsan. Waxyaalaha oo dhibaatooyinka faraha badan oo noo imaadaan amaan ognahay oo buulada ka dhacaan waxaa ka mid ah xatooyo. Waxaa dhawaanahan soo bilowday in maamooyinka ma aragtay waddooyinka maraayin moobeelada laga xado, toori loo qaato, habeen meel aan la mari karin, habeen iyo maalinbo. Dhibaatooyinka oo dad Soomaalina ay ku jiraan, laakiin nimankan hadda kaambada ee dhalinyaradooda ay u badan yihiin. Waxaa kale oo imaaday dil dadka ayaga eh haddii wax laga waayo in dhibaato loo geysto ama la garaaco ama toori lagu dhufto. Waxaa kaloo ayagana dhib fara badan keenay baashan bombeda loo aqaano ama jangaade oo ayadana la kariyo oo dumarka ay kariyaan oo guryaha lagu kariyo oo dadka laga gado oo ilmaha ay cabaan oo dhalinyarada dhan dhammaan dhawaanaha ay cabaan oo ay ku hallaabeen ilaa dhalinyaradii iskuulka ee uga carareen. Bangiga la cabahayo iyo xashiishada oo iyadana boolada lagu dhex gado oo badi nimankan ay gadahayaan. Waxaa kale oo dhibaatooyinka faraha badan oo hadda bilowday in dadka guryaha ku jira mukaambada ah ay keenteen isbikooyin oo maaragtay muusig la saaro guryihii, oo dadkii jiiraanka ahaa dhawaanahan ay maaragtay ay guryihii jiifi laayihiin habeen iyo maalinbo. Dhibaatooyinka soo kordheen ay maaragtay ka mid tahay. Waxaa kaloo jira niman fara badan oo nimankan mukaambada ah oo boodhoboodhayaal wadaan oo boodhoboodhaga aad zaa'id speed ku wadaan oo dadka ku dhacayeen, markay ku dhacaan cararayeen oo bidhaantooda iyo maaragtay mar dambe aan la arkaynin. Waxaa kaloo dhibaatooyinka ka mid ah ay soo maaragtay soo cawdayeen dadka ay guryahooda ku jiraan in guryihiisa ay ugu jiraan oo 2 maalin, 3 bilood, 4 bilood ama 2 bilood ay dhammaato, habeenbar ay guuraayeen oo guryihii oo eber ah, salaadii un waaga la baryi, telefonkana ay bedelayeen, bidhaantooda sidii lagu wan. Waxyaalaha iyo waxyaala kaloo fara badan oo odayaasha ay sheegi doonaan ayaan ugu yeeray nimankan maanta. Arrintii waan ka wada hadalnay, dhibaatooyinka waan u sheegnay in maaragtay odayaashooda baan u yeeranay, komitiyada baan u yeeranay, chairmankooda baan u yeeranay. Arrintaasaan ka wada hadalnay, waan falanqaynay, waxyaalo fara badan baan isku afgaranay. Maaragtay kow waxaan maaragtay isku afgaranay arrinta ayada ah inay ayaga dadkaa wada ay la hadlaan dadkooda, committee odayaashooda ay la hadlaan, ay dhahaan arrinta ayada lama ogolo, sharciga maaragtay dowladdana ma ogolo, sharciga diinta Islaamka annaga muslimiin baanahna ma ogolo. In ay dadkooda la hadlaan, ay dhahaan waxaan iska daaya, muusiga ay dheeraayaan iska daayaan, ama isbikaha bataatanba guri aan lagu xirin, bahashan la karin hayana la daayo, oo loolaha dadka karinaya la hadlan ay dhahaan laska dhaafo. Waxaa kaloo oon isku afgaranay in guddi ayaga ka mid la qabto, guddiga ay ka shaqeeyaan nabadgelyada oo wax alle wixii dhib jiro ay soo ogaadaan, ay markaa reportka ay keenaan oo saa aan ku wada shaqeyno. Waxaa kaloo aan ku afgaranay guddiga ayaga ah inay wax alle wixii dhib oo nimanka ay subinhayaan ay maaragtay ayaga ay qabtaan, ay mas'uul ay ka noqdaan wax alle wixii dhib oo arrintaa dhaco, hadday tahay dad maaragtay mobile laga qaatay, hadday tahay dad toori lagu dhuftay, hadday tahay dad muusig maaragtay guryaha ku xirtay, hadday tahay dad bahashan karanayo, in ay ayaga mas'uuliyadoodii ay qaadaan. Midda u dambeysay in la suubiyo maaragtay public awareness waxa la dhaho oo dadweynaha maaragtay la wacyigeliyo, laiskugu yeero, barso weyn la hagaajiyo, Kenyaanka kale loo yeero oo arrinta ayada loo sheego. Midda u dambeyso oo xalabka u dambeyn waxa weeyaan haddii arrimaha arrintaa la suubiyey ay sii socoto, in marka dambe police iyo report iyo dowladda aan warkaa u gudbino. Intaasaa maanta isku afgaranay, fadhigana halkaasuu noogu ekaa, waana mahadsantihiin.
Maanta halkan waxaa iskugu imaaday Maanta waxaa iskugu imaaday CBO, shir ay soo qabanqaabiyeen Waadi Midnimo Organization oo laiskugu imaaday dhammaan dadka deganaa Madina location ama galbeed. Shirkaas oo shir maaragtay aada looga hadlay xagga nabadgelyada iyo wax kasta oo maxay waxa weeye na dhibhayay. Waxyaabaha na dhibhaya waxaa ka mid ah khamrada ka mid ah, xashiishka ka mid ah oo beryahan aad noogu soo badanhaya aad. Waxaa kaloo iyadana sidoo kale aad noo dhibhaya oo maanta aad looga hadlay dadka toorida lagu qaban haya ama toorida lagu dhufan hayo oo meebaalka laga qaadan hayo oo lacagta laga qaadan hayo. Maalin dhawto wadaadka Sheekh Xasan lahaa meeshan technical isagoo iska lugeynaya keligii telefoon weynna ku hadlaya oo midka qaaliga ku hadlaya. Laba nin oo jagaxiir ahoo boodha boodha saaran baa maaragtay waxaa weeye markay ku soo dhow yihiin boodhaadii baa la qaboojiyey, markii lagu soo dhow yahay isagoo dhegta ku haya yaa laga dafay. Marka waxa weeye arrintaas iyada waa arrin maaragtay waxaa weeye aad noogu soo badanaysa, maxaa waxa dhib weyn nagu hayso. Marka waxaan rabnaa arrimaha iyaga ah inaan maaragtay horta ka samayno. Waxaa weeye nabadgelyada lagu dadaalo. Nabad baa caano leh, nabad baa caano leh, nabad baa naasal nugo leh. Marka waxaan rabnaa dadaalka inaan sii wadno annaga oo CBO ah, annagoo Waadi Midnimo ah. Waxaan rabnaa nabadgelyada inaan ku dadaalno. Meeshaan dad badan baa isku imaaday, peace committee oo maaragtay waxa weye duqeydii maaragtay waxa weye xaafadda Buula Madiina iyo CBO yaa meeshan iskugu imaaday. Marka maaragtay waxa weye arrimahaasaan rabnaa inaan sii wadno hadduu Ilaah yidhaahdo, ku dadaallo. Marka waxaa saan nabadgelyada aan u xasilan lahayn.
Tulikuwa na mkutano ambaye tulikaa na peace chairman wa Bula Madina na wazee, tukiwa na Wadhi Midnimo Community Based Organization, Wadhi Midnimo. Tulikuwa tunaongea juu ya mapombe za haramu ambaye inatengenezwa inaitwa chang'aa. Mambo design hiyo tulikuwa tunataka tuwaeleze wa jamii wakomeshe, na hiyo mambo tumefika, tumesikizana na wajamii Wakamba wa Bula Madina, wengine ambaye walikuwa wanatengeza hiyo kitu wawachane kabisa. Tukiwa na wazee wa area hiyo na tumeambiwa, tumewakanya wawachane hiyo kitu na tumesikizana wawache, na imeisha hivyo. Kuna suluhu ambayo tumeifika ili wenye wanafanya waende kwao waeleze, ili waende kwa njia mzuri. Kwa hiyo mambo wawachane naye. Kuna vijana wameharibika kwa hiyo kitu, kwa sababu ya chang'aa, hiyo pombe haramu. Sasa ni kama sasa itakuwa itakomeshwa.
الحمد لله رب العالمين، إن الحمد لله ونستعينه ونستهديه وتوكل على الله، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. Aniga waxaa la yidhahaa magacayga Cabdi Aadan Axmed, waxaan ahay peace chairmanka Madina location. Siduu sheekha hortey maaragtay ku hadlay, arrintaa iskugu imaana waxay ahayd nabadgelyada. Nabadda haddayna jirin, nabad baa naas la nuugale. Marka nabadda iyada ee baan maaragtay meetingka maanta maash u qabanay maanta oo taariikhda ay tahay 12 bishii shanaad 2024-ka. Maanta oo maalin Axad ah yaa waxaan iskugu imaanay duqeyda iyo maarata mukaambada iyo annagoo maaragtay odayaasha maaragtay buulada ah. Waxaan iskugu imaanay inaan meesha maaragtay shaygii nabadda inaan ka shaqayno. Maaragtay hay-adda waxaa hogaaminaysa hay-ad la yidhaahdo maaragtay Waadi Midnimo CBO baan hogaaminaysa arrinta iyada ah. Marka ikhwaani fillah, arrintii maaragtay waxyaalahay kulli sheekha ka hadlay hortay ka hadlay, midda ani hadda maaragtay aan rabo inaan ka hadla waxaa waaye arrimaha khamriga. Khamriga meeshan lagu kariyo bilcaan baa karisaa. Bilcaanta iyada ena waa bilcaan mukaambe ah, waana bilcaan waddan fog ka imaadeen, waxay ka imaadeen Eastern bay ka imaadeen. Hadday ka imaadeen bilcamaha oo iyagu ma wada oho, waa bilcama maaragtay markay u badan yihiin 10 ama maaragtay lix ama sideed meelaha ah. Bilcamaha kale ee mukaambada meesha joogaan waxay kariyaan shah.
Waxay kariyaan canjeera, waxay kariyaan boosho, jabaati bay kariyaan. Annagoo idil waa cunnaa, waa israaqad xalaal eh. Bilcaan waxaa jirta iyadana meeshan dhib la imaadeen, dhib weyn la imaadeen. Hataa mukaambada ilmahooda iyo maarata duqeyda ilmaha maarata nifooda dhib ku hayaan baa jiraan. Bahashan maarata khamriga uujida bay kariyaan. Bahasha khamriga hadday ruux weyn ilmihii hadday arkaan ruux weyn oo cabahayo, ilmihii waxay moodahay wax ku fiican bay moodahayaan. Ilmihii maarata waa hallaabeen, iskuulkii way ka carareen, tuuganimay bilaabeen, xaaladdii maarata meel xun bay maraysaa. Bilcaantii haddii la qabto, hadal run baa laga sheegaa. Haddii la qabto ay dowladda qabato, lacag baa laga qaadani, isla markii waa lasii dayni. Waana dhib aad u weyn haysto waay, dhib aad u weyn haysto waaye. Dadkiina waa dad Kenyaan oo waddanka degan waaye. Dadkii annaga maaragtay naga raraa dowladda ma dhihi karno, sababtoo waa dad dhib keene. Islaantii dhibka keene hadday khamri gaddo, khamriga dowladda ay ku qabato, booliista markii la sii geen markiiba lacag bay bixin, markii waa lasoo dayni. Waqti badan bay dhacday, waqti badan bay dhacday. Ani naftigayga 80 liita baan ku qabtay oo khamri baan ku qabtay gabdha. Saa markaan u geeyey, isla markiiba gabdhihii buuladaan ugu imaaday. Waana arrin cajiib waay, waa arrin cajiib oon haysato arrintaa iyada eh. Arrintii hadday dhacde, waa arrin maarata annaga arrintii maaragtay aan qaadan wayno waay, sababtoo ilmahanagii way hallaabeen. Yaa halleeye? Dad meel fog ka imaade baa ilmaha naga halleeyey, ilmaha naga hallaabe, hataa gabdhihii hallaabe. Zamanka hore annaga maana aqoon jirin gabar boodha boodha fuushay, maana aqoon jirin. Gabdhaha annaga hadda baryahan kulli boodha boodha la bare. Waata gabar gashaantii intay tar kala reeto bodho iska fuuli, waatan dhib weyn baa dhacay. Marka dhibka asaga eh duqaydii baan u yeernay, odayaashii wixii aan laga maarmin makaambada ee maaragtay jiiraanka nala ahaa. Duqaydii waxay u arkeen arrintan arrin fool xun bay u arkeen, arrin fool xun bay u arkeen. Marka waxay u arkeen arrintii inaan guddi u qabanno, inaan guddi qabanno oo arrinta duqayda ay ka shaqeeyaan oo gabdhaha lala hadlo oo la yidhaahdo shaha kariya, boosho kariya, jabaati duba, modokoy duba in la dhaho bay arrintii soo baxday. Annaga hadda gabdhaha intaan u tagno ma dilayno, sababtoo dhibkeeday iska leedahay. Intaan gabdhaha u tagno annagoo duqey inaan u la dhacno waa khatarteeday leedahay. Gabdhaha waa gabdhaha annaga oo kale, gabdhihii waa gabdhaha annaga oo kale. Waxaan maaragtayey go'aanka hadda anaga aan gaarna waxay ahayd inaan duqey qabanno shan iyo lix eh. Aniga haddaan rabo aan hogaamiyo ama nin ila mid ha hogaamiyo, gabdhihii in loo tago oo la yidhaahdo waxaan iska daaya, waxaan iska dhaafa, waxaan iska dhaafa. Haddii la keri waayo gabdhihii, waaba la keri waayo, duqeydii shanta ahaa iyo annagii inaan gabdhihii wada dacweyno, ninkii markaa iyadii lacag ka qaadan aan aragno. Sidaasaan horta annaga maaragtay arrintii aan rabnaa, go'aanna aan ku gaarnay. Intaa waxaa dheer, mukaambada waa walaalahan Kenyaan waay, saaxiib baanne, waan wada garanaynaa kulli, waa walaalahana, meel fog maba naga jiraan. Kulli ma xumo ragga horta, kulli ma xumo, ragga odil inta badan way fiican yihiin, laakiin waxaa soo baxeen gabdha shan iyo lix. Hataa gabdhaha ma wada xumo, shan iyo lix markii la xisaabo, hablaay hablaay hablaay. Hadda ani waxaa jirta mid aan magaceeda hayo, kuna mmoja niko jina yake hapa, anapiga pombe. Juzi nimeita yeye, amekataa kuja kwangu. Ilikuwa mimi nataka niseme wachana hiyo kitu, alisema sikuji. Hiyo ni shida yake, na anaishi nyumba ya Msomali. Yeah, mimi ndio mzee wa huko, angekuja hapa kwangu yo dada. Intaa waxaa dheer, duqeyda mukaambada ee kama maaran annaga, guryahay noo dhisan. Hataa ani wiilal baa jirta aan u yeerto oo maaragtay badeenkeyga naga jajafaan, waa niman yaryarna maaragtay naga hagaajiyaan, waxoogaa shahooda maaragtay iska siinaa. Kama maaranno, ayaga nagama maarmaan ya. Laakiin wixii dhib keene waa gabdhahan khamriga karinayiin, gabdhahan khamriga karinayiin. Gabdhahana waan ka tashanaynaa, duqey baa ka fadhiisani oo shan iyo lix ah. Kolley maaragtay Tito waa chairman ka noqoni arrintaa iyada ah, Tito waa chairman ka noqon doona. Duqeydana maaragtay magacyahooda anaa sheegi doonaa. Magacyada markaan sheego, insha Allahu, guddigaas way tegahayaan, meelihii lambarihii aan sheegay aadi doonaan. Gabdhaha waa la wacdin doonaa inay iska daayaan baan rajaynaa. Hadday daan waayaan, gabdhahaas waa dacweynayna.
Aniga iyo odayaashayda iyo duqeyda maarata shanta ee mukaambada gabdhahaas waan dacweynaynaa, dhib weyn baan u imaani. Nitaongea Kiswahili kidogo hapo. Mimi najua nimeongea Kisomali. Mnajua Kisomali? Mnajua Kisomali? Wengi yao mnajua kidogo vile, lakini mnajua lengo. Mimi nimeongea mambo ya pombe, mambo ya pombe ni hiyo kwanza. Hiyo mkutano muhimu yake ni mambo ya pombe. Mambo ya pombe, mimi nasema nitakamata kundi kama hata watu tano hivi. Mr. Tito atakuwa chairman na hii watu tano tutaenda hawa kambi mahali wapiga hii inaitwaje pombe, wanaeleza hawa wasijana kina mama, hiyo kitu wacheni, na kama wanakataa tunashtaki hawa, tunashtaki hawa, tutaenda polisi, tutashika hawa. Hakuna mtu anaweza kuchukua hawa pesa. Mimi tasimamia kotini, mimi tasimamia kotini. Hata sisi watu tano wazee tunasimamia kotini, kwa maana hututaki watoto wetu haribike. Mama huyu apike chakula, ugali, madokoi, chapati, chai. Hii hiyo ndio chakula halali, si ndio? Lakini mambo anaharibu hii mgonjwa, kwa sababu hii pombe anaharibu watu, anadhuru watu sana. Kwa hivi na ndio hayo ndio nilikuwa mimi nataka niongee, na hiyo maneno nitatotoa insha Allahu, na nitamalizia hapo. Nimesema asante sana.